Kulanka ku xiga oo Axadda waxay tahay North London derby. Kulankan horyaalka saameyn ku yeelan kara. Tottenham oo nasatay muddo 16 maalin ah, markii ugu dambeysay ee ciyaarto waxay ahayd 12-kii, waxaa ugu dambeysay ee April. Faa'iido badan ay haysataa, nasasho badan waa nasatay. Mararka qaarkiina waxa waaye inay khasaare ku noqotaa laga yaabaa, rhythm la'aan ay noqoto. Waxa waaye sida uu sheegay macalinka, waxa waaye hadda waxa uu soo laabtay Pedro Porro iyo Richarlison soo laabtay. Udogie out of season waaye. Arsenal sideeda kale inteeda oo joogan, waxaa weli shaki oo ku jira ninkii ahaa Timber. Arteta wuxuu sheegay in maanta mise beri oo go'aan gaari doono in macnaha squadka oo kasoo qayb qaadan kara, laakiin inta kale squadkooda Arsenal waa u joogaa. Marka kulankan lugtii hore waxaa 2-2 kusoo dhamaatay oo bareejo ah. Arsenal garoonka macnaha Tottenham ba hal mar ay kaga badisay sanadii ugu dambeysay sanadkii hore ah oo 2-0 ay kaga badisay. Shamaq, marka haddii aan kugu bilaabo, kulankan maxaa laga filan karaa iyo falanqeynta guud iyo Arsenal rajadeeda inay sii socoto horyaalka kulankan uu ku xiran yahay?
Wallaahi kulankan ani horta daacad hadaa u hadlo, walwal walwalaa iga hayo, ma fahanti? Aniga laba kulan horta inta badan oo seasonka marka uu saas u bilaawda aa fiiriyo waa kulankan iyo kulanka Manchester United. Kulankan si walba kooxda form ugu jirto, waxaa waaye formkaas iyo saameyn ku yeesho kooxaha way qab ciyaarayaan oo inay koox koox ka badisa ma rabto. Ta kaaga sii darano, hadda Arsenal waxay kusoo aaday ayadoo horyaal u ordeyso oo ay kusoo aaday. Marka kulankan waxa xiisaha gooni usii yeelayeen taas waaye. Maqnaashiyaha Udogie oo kale waxa waaye waa plus waaye Arsenal u yahay, oo Arsenal garabkeeda ugu saameynta badan Saka garabkaas ciyaaro. Marka taas saameyn way yeelan kartaa, laakiin
dhinaca Arsenal banooni ka dhasho.
Ha, garabka Arsenal ay banooni ka dheesho waaye. Marka taas oo kale way yeelan kartaa, laakiin Tottenham si walba ayadoo highline dheeleyso, Davies iyo wixii dhan banaanka joogaan, Emerson Royal oo kale, oo Arsenal oo kale ay ka faa'iideysan karto waxaas. Laakiin still kulanka derby waayo oo wax walbo ka dhici karo. Laakiin waxaa isleeyahay haddii formationka hadda uu kusoo galay kulanka Chelsea iyo kii ka horreeyay ee Wolves uu kusoo galo, weliba uu Partey iyo Odegaard iyo dhexdaas uu soo geliyo iyo Declan Rice, uusan maxaa la dhahaa balaayo kale uusan noo safin, kulankan waa badinaynaa. Ama narrow win ha ku badino ama si kale ha u badino, laakiin waxaa Arsenal guul ahayn ma filaayo. Marka haddii Arsenal ay badiso kulankan iyo haddii laga badiyaba, waa early waaye inaan dhaho Arsenal horyaalka rajadeeda koray soo noqotay oo koray soo gacanta City oo weli ku jiraa, ayagaana favorites ah. Markaa fiirisay hadda kulamada City u haray iyo xalayse ugu kala baxeen kulanka awayga oo la dhahayay waa kulan xoogaa ku adkaan kara City oo kale, ise u kala direen Brighton. Marka regardless of this game, and still City oo gacanteeda ku jiraa ilaa City ay kufto. Arsenalna markaa fiirisid xataa Arsenal gamekeeda adag Old Trafford aa sii sugayso, oo ah kooxdii hadda kooxaha waaweynka ugu xun, laakiin manage garaysa seasonkan ayadoo xun inay dhibco badan qaadato. Marka garoonkaasna waana sugaa. Markaan kulankan ani waxaa qaadanaa ni ayaan tactic waalana isbuucan last game kusoo talagal, laakiin adinka dhan hadda waxaa waa dagaal ay u bilaabaysiin 2-1 oo Arsenal.
Ha ha ha.
Khalaas, 2-1 noo marsinaysa wareey.
2-1, arkay.
Yaa liigu qabsaday 2-1.
Kulankan horta waxa waaye Tottenham wuxuu uga dhigan yahay Champions League final oo kale uu yahay, ama kulan last game ay horyaal ku qaadayso, maadaama tartanka horyaal tartanka top four ay aad ugu jirto, kulamo baaqi ah uu kan kaga mid yahay, oo haddii kulankan ay dhumiso almost waxaa la dhihi karaa top four way ka sabartay. Ilaa City iyo Liverpool kulamo ay kamid yihiin aa u dhinaanayo. Aston Villa already waxa waaye dhibcaheeda gacanta ku haysataa. Mar walba game in hand waxaa ka fiican dhibca gacanta lagu haysto, gaar ahaan markii top four loo tartamayo weliba, ilan kooxaha top four leeda maalin walba ma filan karaan. Marka Tottenham kulankan Champions League final uu ugu dhigan yahay, categoriga kalena wuxuu yahay Arsenal oo horyaal bursanayso ah gurigeed ugu imaanayso. Waxa waaye do or die uu yahay, xil ciyaareedkeeda dhan uu go'aaminayo. Haddii Tottenham kulankan laga badiyo, waxa waaye xil ciyaareed disaster uu yahay, maadaama Arsenal ee horyaalka rajadeedii kusii nooleysatay. Marka dhanka Tottenham waa kaasaa, laakiin kulanka Arsenal ku cadcad mar walba. Arsenal xilligan kulan walba ee ciyaaraysa haddii aysan Anfield iyo Itixaad tegeynin, waxaa aaminsanahay inay ayada ku cadcaddahay. Marka momentum fiican way ku jirtaa kulankan. Haddee badisana Arsenal waxbaa i dhahayo horyaalkan ama ayaga qaadi rabaan haddii kulankan ay badiso. Marka kulankan wuu adag yahay, laakiin aniga waxaan qaadanayaa Tottenham win oo 2-1 ah.
Tottenham 2-1 ku badanaysa.
Ah, qaata haa.
Ay jiilka ma ku raacsan tahay?
Waxaan ku raacsanahay arka, waxaan ku raacsanahay do or die inay u tahay labada kooxood. Arsenal waxay u ordahay Premier League, Tottenhamna waxay u ordayaan top four. Weliba Tottenham kulamada u harsan haddeer waxa waaye haddeer Arsenal haddana waxaa ugu xigsanaya Chelsea, Manchester City aa u dhiman, Liverpool aa u dhiman, kulamaad adagaa u dhiman. Marka waxaan isleeyahay Tottenham ciyaartan lafay dhigan doontaa. Sidoo kale Arsenal ayadana lafay dhigan doontaa. Ciyaartan waa laisku baabi'i doonaa North London derby.
Tababarku weliba waxaa ugu muhiimsan isleeyahay in Arsenal ka reebto horyaalka.
Ha, macnaha sababta Champions League final ugu yahay taas ahba.
Absolutely. Bishaan haddeer waxaan aragnay laba derby. Mid waxa waaye labadaba Liverpool, mid waxaan dhihi karnaa derby lama dhihi karo, laakiin waxa waaye gameka ugu weyn adiga Manchester United Old Trafford iyo Liverpool waan aragnay saameyntu horyaalka ku yeeshay. Kulankii hadda maalinta dhaweyd Everton Merseyside derby saameyntii horyaalka ku yeelato waan aragnay. Kulankan waxaan isleeyahay isagana sidoo kale saameyn ayuu horyaalka ku yeelan doonaa. Weliba kulankaas waxaa la ciyaari doonaa Aston Villa haddii Chelsea kasoo badayso iyadoo 9 points meelahaas dheer Tottenham. Marka waxa waaye way dagaalami doonaan. Aniga waxaan isleeyahay way bareja ciyaartan ku dhamaanaysaa. 1-1 aan qaadanaya. 1-1, 1-1 maan qaataa, 2-1 miyaan qaataa? Waxaan isleeyahay 1-1, 1-1, 1-1. Ninka Udogie ah way tabi doonaan. Team aniga team of the season Udogie tareegayga soo galaya waa kusoo waa team of the season soo galaya. Ninkaas saameyntiisu leeyahay Udogie, very impressed aniga ma ahay seasonka qaatay. Marka ninkaas way tabi doonaan.
2-1 haddaa ku saadaalin lahayd, yaa siin lahayd?
Kuwantan ku saadaali lahaa waxaan sii lahaa Tottenham baan sii lahaa, Tottenham baan sii lahaa, Tottenham baan sii lahaa. Laakiin 1-1 waxaan isleeyahay laysma maraayo, waa laisku baabaaya kulankan.
Waa lasku baabaa.
Kulankan laisku baabi'i doonaa. Haddii Arsenal rali noqo, haddii Arsenal ay kulanka ay soo moodo, I think waxa waaye waxay noqon doontaa, waxa waaye rajo weyn ay ka yeelan doontaa horyaalka.
Inay horyaalka qaadi doonto.
Horyaalka rajo weyn ay ka yeelan doontaa. Halka shay lagu xoojinayo Manchester xitaa way ka badi karaan in Old Trafford uga tagaan. Kulanka Arsenal ugu adag ku harsan kan waay.
Hadday xitaa badiso xitaa wax macno ma laha. Haddii ay badiso xitaa waxay u baahan tahay maxaa ma laga badin karaa waa City. Arsenal kulanka Aston Villa markay ka badisay.
Huge boost yaa siinay, mind boost yaa siinay Arsenal. Cityna waxa waaye mind pressure ay saaray, inkastoo City aan la pressure gareyn karin markay horyaalka ciyaarayso.
Aad u weyn. Ay Ibrahim, ay maxay kula tahay?
Niyaho, wallaahi waxa waaye game weyna horta Arsenal u yaalo maalinta Axadda waay, soo maaha? Labada koox waxay u tahay tijaabo adag u tahay. Tottenham tijaabo u tahay. Hadda Son wuxuu dhahay waxaan rabnaa inaan kooxdeena ku tijaabino kooxda ugu fiican adduunka ama Yurub. Arsenalna tijaabi u tahayo waxa waaye koox ay xafiltamaan waa kooxdan horyaal u socotaa sida hadda sheegteen oo kale. Wax walba waxa u daran Tottenhamba inay Arsenal ka celiso, horyaalka ka celiso. Taasaa waxay u tahay wax weyn. Marka big game waaye. Arsenal waxaa lagu tijaabin doonaa haddii ay mar kale xamili karaan pressureka, oo hadda kulankii Aston Villa aragnay pressure ayadoo ay taalo waa xamili waayeen. Kulanka Bayern aragnay pressure taalo waa xamili waayeen. Hadda another time waaye. Marka can you prove us inaad pressureka xamili kartid? Mana tusi kartaa inaad wax samayn kartaan? Can you do it? Marka waxaa waaye all eyes on Arsenal waaye haddana mar kale, and it's the world against us again, ma fahantid? Marka I think Arsenal markaan pressureka waa xamili kartaa. Waxaana siinayaa win adiga narrow ah, natiijo 3-2 Arsenal ku badinayso.
3-2 dhahda, waa gool badan iska dhalina. Arsenal waxaa leedahay clean sheet ma jira, waxaa leedahay kulanka hadda lix kulan oo clean sheet ay
There is no clean sheet here, bro. Haddaa badan nasiib aa leenahay.
Rikoorka horyaalka Premier League u yaalla waxay tahay toddoba kulan oo clean sheet ah qof kooxda dhigto. Hadda lix ay maraysaa. Marka waxaa leedahay 3-2.
No clean sheet here, bro. Let's just win.
Awi.
Meeluu Son jooga ma clean sheet sugaya? Son oo the last eight games lix gool camal ka dhaliya Arsenal ya iyo footballka ay dheelaan Tottenham footballka haddana ay dheelaan.
Son marka laga tagay xitaa waxaa ka daran mataqaanaa ciyaarta pressureka lagu dheelayo. Macnaha ciyaar oo clean sheet la iska hayn kara ma aha. Ciyaarta waxay ku bilaabanaysaa dagaalay ku bilaabane, dagaalay ku dhammaanaysaa, qallaada dhici doona, roosaa la qaadan doona, wax kastaa meeshaa ka imaanaya adiga.
Arsenal hadday pressure ku dheesho ay xakameyn weyso ciyaarta waa laga badinaa. Arsenal qaabka keliya ay ku badin doontaa wuxuu yahay in siday ku socotay u ciyaarto.
Xakamees ma jiro, baraada. Ciyaarta maalinta ay bilaabato dagaala bilaabanayaan ku dhahay.
Dagaal ayaga ilaha sameeyaan, annaga dagaal ma rabnaa.
Haddii Arsenal haddii mar lagu sameeyo waa taqaanaaba. Arsenal hadda waxay ku xun yihiin ma taqaanaaba, waa la daansadaa ayaga dhan, waa la siraa, markaas ka caayaan ase falceli waxay sameynayaan nooc kale ah ama madax laga gelaa markaas.
Xhaka waa la yidhi awlaad Xhaka waa naga tagay.
Xhakana waa jira, hadda waa naga tegay, hadda xoogaa horona.
Horta sax waaye kulankan.
Hadda hadlaysid.
Yeah.
Shamaq wuu hadlaya, mute aan saaran. Ha, hadda hadal.
Hada anaad mute-ka geliyey.
Waraa gameka wax kaliya la ogyahay horta Tottenham inay gool laga dhalinayo waaye, gool qasab waa laga dhalinaya.
Qasab waa gool, qasab waa.
Ayagana inay dhalinayaanna qasab waa, labadaasba qasab waa.
Yes, marka aniga I see in goolo badan iska dhalin doono Arsenal markii dambe ay badan doonto.
Aad u weyn. Hadda kulankan aniga waxa waaye kulamadii ugu daran aa micnaha ka baqayo waaye. Marka u fiirisid Arsenal kulamada xitaa saalinta markaa sameynaya kulanka inay dhibco kulaman doonto ka baqayo waaye. Arsenal waxaa umalaysaa ayadaa micnaha kulan aan loo filanaynin iskhasaarisa. Marka horyaalka markaas oo rajadeeda kasii wixisma hadda waa inay iska nasiibsataho si taale qabta ay noqoto. Marka waa rajo ceel ku dhacday, waxay u baahan tahay keliya inay badiso waay. Marka aniga kulankan waxaa isleeyahay
Laakiin that is the only thing aan samayn karaa hadda, ma fahanta? Arsenal hadda waxa keliya ay samayn karta waxaa waaye, can you win all the remaining games? City waxay sameyso markaas haddii wada badiyaan markaas.
Just win your games waay.
Ha, just win your games waa. Hadda Arsenal waxa keliya ay samayn karto, haddii Arsenal kulamadan ay badiso, Cityna ay kulamadeeda badiso, then we can hold up our hands oo dhihi karnaa nihow bis that's fair, ma fahantay? Man City waxaa waaye the best team in the league waa dhihi karnaa. Laakiin hadda haddii xataa Man City ay kufto, anaga dhibcina aan qaadan weyn.
Jeceshahay sagaal game hadda ka hor xiriiraa badin weynay daba badisay.
Ha, marka laakiin macnaha waxaa waaye
Hadda 18 games unbeaten ay maraysaa horyaalka.
Hadda okay, laakiin marka koox saas sameysa, ma aragtay, yani adi xitaa waa qancaysa, waxaa dhihi kartaa kooxdan way kaa fiican tahay niyo, ma fahamtay? Is fair aa dhihi kartaa.
Aniga I don't know, waxaan aaminsanahay Arsenal dee kulankaan badiso, City kulan waa la qabanaa horyaalka inta dhiman.
City in la qabanaya shaki ma laha bacdi tan aniga miskay hareen aan ku dhahay ilaa last team isla soconaynahay, anaga keen aan badino bis adi.
Anaa ku maqan maa joogtid badi waa badinaynaa aan dhahay, waa ku maqanahay, anaa ku maqan.
May City la qabanaya xitaa Arsenal iyo Liverpool la qabanaya xitaa sheegaya haddaa xasuusta habeen aan taws ab ka hadlayna City in la qabanaya aan waa adi.
Aniga waan igu raacsanahay, way kufi doontaa City.
Cabsi waxaan ka qabaa mataqaanaa.
Arsenalna way kufi doontaa, waa la iska daba kufi doonaa.
Marka
Haddii laska daba kufata City dan ugu jirtaa saas ayada saas u
intaasaa diidaya ani ma ahne City in la qabanayo aniga waa ii caddahay.
Aad weyn. Niyo ani kulankan waxa waaye riskigan qaadanaa oo ah in Arsenal clean sheet qaadan doonto. Waxaa isleeyahay 1-0 to Arsenal.
1-0 to the Arsenal. 1-0 to the Arsenal.
Kulanka ugu dambeeya aan kusoo gabagabay doono waxay tahay Man City oo booqan doonto kooxdii Nottingham Forest. Nottingham Forest oo buuq badan ku jirto markaa u fiirisid FA ga iyaga wax ka dhexeeya. Hadda waxaa la leeyahay waxaa kusoo socotaa la leeyahay ganax weyn, waxaa laga yaabaa kaalinta ugu hooseysa inay dhacdo oo micnaha dhibca laga jira laga yaabaa. Eedo badan loo soo jeediyey, ganaxaas lacag ma noqon doona mise dhibco noqon doona? Ayagana waxaa naqsiin, waxay leeyihiin adduunka dhana naga soo horjeedo, kulan walba naga waxaya. Hadda Gary Neville xitaa garoonkooda micnaha ay ka ganaaxeen, waxay dhaheen ma imaan kara maadaama maaro oo Sky Sports soo joogo ku tufooy oo dhahay, kadibna oo dhahay kala dambe ka iscasilo refereegii hore ayaga waxa uu advisor u ah. Marka City garoonkaas ay booqan doontaa. City haddana maanta ninka CEO Premier League sida oo sheegay dacwadda oo micnaha 115-ta case hadda dhawaal furur doonaa oo dhahay, oo hadda waxay soo gaartay heer gabagaba ah. Markaan waxaa la gaaray maxkamadda lasla fooli lahaa. Waxa waaye waa inkastoo horyaalka oo dhammaaday ay kusoo aadiyeen, laakiin at least ha lagu kala baxa. Cityna ayadan waxaa u fiican magaceeda inuu micnaha haddaysan dembi lahayn magaceeda caddaada. Taageerayaasha mucaaradkan haddii nimankan micnaha wax xadeen xatooyo lagu haysana in la ganaaxa la kala baxo. Kulanka marka waxa waaye Nottingham Forest waxaa laga yaabaa kulankii hore sanadkii hore 1-1 la gashay oo xilli dambe Wooda ka dhaliyey. Marka dadka qaar waxay leeyihin kulanka wax laga filan kara kulanka waa marka u fiiriso Nottingham Forest iyo low block ciyaartay iyo City sanadkan micnaha kulamada ay ku dhib qabtay. Ibrahim Carab, kulanka maxaa laga filan karaa iyo saadaalintaada?
Niyahow, aniga horta waad bega moogtahay kulankii hore Brighton inaan gambar dhigta ma waa qaldanaa kulanka gambarka saxda ay kan waaye adi. Tottenham maahane, Brighton waxay ugu qaldeen mataqaanaa nimankan wayna steen bawan fiican ay dheelaan, Man City energy badan ma hayso, waa xoogaa baa lagu adkeenaya, waa laga tabar badinaya is dhahay niman oo banooni wax ku celinaya, goosh ku celinaya, waa fakta.
Salax ay dheelaya Salax.
Ha, wallahi waa habeenkii ciil ay ku dileen wallahi.
Brighton waa the most overrated team in the league, waa idinka 3-0 uga badiseen.
I agree, bro. Ma habeenkaasi fiicnaayeen, anagoo afar u badan ay fiicnaayeen wallahi. Habeenka caba habeenka nin horta waxaan la yaabaa mataqaanaa Man City kooxaha ma ka cabsataan, ayaga dhan waa is furayaan maxay tahay?
Waa laga awood badaya, isku mid maahan.
Awood maaha wallahi, banooni hoo dhaliyaa looyaa difaac buu sii wooyey bortee banooni baas wooyey.
Brighton ciyaal xaafadeed waaye, banooniga waxaa waa ku raaxaystaa nimankaas.
Almuhiim tan baasha
Midda kale, penaltigana ka war, penalty shoutkana ka war.
Penalty Labada xabo soo dhigay, midna Foden maxaa la Guardiola gale.
Penalty shoutka.
Midna Rodri gale. Foden xitaa free kick uu dhaliyay foul ahayd, macnaha xitaa foul free kick ma ahayn.
Ayadoo 2-1 ah ee rigoore ka galay City waa laga khaleeyay kulankii.
Niyo nimankaan saaxaba walaahi si baa loo jiidaa koodhe, laakiinse aniga kulankaana si fiican u
FA Cup-ka xitaa gacanta.
FA Cup xitaa guriga Chelsea gacan caadi aa laga diiday Grealish.
Waxaa aniga 2019 iyo 2022 arkeen hadda arkoosin oo fiicantii.
May, laakiin fiiri, akhyaarey, marka laga soo tago decisionskaas qaldan ee heloyaan, booskan inaa iskeentid waayo. Horta decision qaldan inaa heshid, inaa booskan imaatid waayo, adoo oo mid table ama top four ku jiro, haddii go'aano qaldan lagu soxo kale xataa wax ma ku taraysa, laakiin inta waa iskeeneen, inta awood isku keeneen.
La tartamaya anagoo khaladaadkaasna loo sameynayo ma aragni shabaq. Season in, season out loo sameeyo. Waxa ugu darneed Rodri oo gacanta ku qabsaday kubadda ka hor ayuu Everton u baxayo.
Maybe waa
VAR intay dhinac walba oo gacantiisa ka sawirtay ee ka socotay, maalintii labaad way raalgeliyeen, dhib ma haysto.
Maybe hadda sidoo Shamaq sheegaya kale xataa way jirtaa. Hadda Guardiola la weydiiyey decisionada dhaca ciyaartii oo Brighton, maxaa ka leedahay lahay football saas waa, mararka qaar waxbaa ku saxmaa, mararka qaar Mararka qaar way ka hor imaanaysaa.
Ninkaa muujinaa marka.
Marka I don't know dhinacooda baashku badan tahay horta.
Ani laakiin waxa waaye, waxa ku raacsanaa mataqaana kooxda markay awood leedahay la riixaale. Wax hadda oo City ku cusumaan Barcelona hadda waa ogeen. Barcelona markay prime ku jirtay oo iyadoo prime ku jirtana waa la soo riixi jiray. Hadda waa aragtay iyadoo tabar lahayn wax riixa malo go'aamada waa soo jeedaan. Real Madrid hadda waa aragtay, markay aragtay Man United markay horyaalada qaaqaada jirtay, waa aragtay qof walba wuxuu dhihi jiray waa la riixaa. Marka kooxda markay adag tahay, kooxda markay adag tahay waa la riixaa.
Erey caan ah oo caan baxay oo Fergie time nin walba wuu xasuustaa, waxaa waa oo 7 daqiiqo, 6 daqiiqo, 10 daqiiqo meel ka imaata aadan ogeyn la iskaga diri jiray.
Taasna khiyaano ahayd, taasna khiyaano ahayd, tana khiyaano waay.
Marka
Taasna khiyaano ee tana khiyaano waay. Koox awood leh haddana in lasii caawiyo, taas aniga waxa waaye
Man City waxay chanceska ka leeyahay waayo.
Eber u arkaa.
Ay, meeqa ku saadaalisay?
Caafiya, caafiya, almuhim
ayadoo VAR jiro oo khaladkii dhan afarta dhinaca lagaa tusaa, maxaa ka qaadi kartaa camal waan laga soconaa, brother.
Yemaris, saadaashi Yemaris.
Caafiya, caafiya. Almuhim waxa waaye adiga, almuhim waxa waaye xoogaa yar baa waxaa laga yaabaa xataa anaga xataa inaan iska qaraarsanaa kooxda badanaysa iska dhahno referee riixo, referee riixo, in fact no problem adig, laakiinse waa isugeynaa le adiga last minute waa soo soconaa anaga. Ciyaartan Forest sida sanadka hore waaye, 1-1.
Gambarka kulan laba kulan adini waxaa hadda geesi ana hadda Liverpool kulankii.
Waxa u raacadoosaa suu Shamaq Liverpool u raacan jira camal.
Aniga gambarkii sax hadda bilaabo sanadka hore dhan gambar ma
Feere feere caro geesi hataa feere kulankii ani Everton maaragtay iyo Liverpool, Everton iyo Liverpool waxaa isdhahay kulankii dhibca macnaha dhumin doonto waay, laakiin waxa ugu leexday mataqaanaa kulankii Fulham inta gambar dhigtay gambarkii la dhacay. Marka laba kulan isku xigta gambarkii ku leexday ada laakiin
Eber, eber. Isla
Aniga wixii waa ku adkaysanaan faant.
Waraa arka slow waa ka leexdo ku leeyahay groupka gambarka u yaalaa, pageka ma u yaalayaa, groupka u yaalaa WhatsApp.
Abo ani isla waa ila saxsan. Fiiri, saadaasha iyo gambarka isma saarna, ma fahamtay? Adoo kooxda saadaasha siiyey aa still gambar u dhigan kartaa.
Dad weynaa.
Laakiin saadaasha gambar dhex dhiganaysa.
May, Everton macnaha waxa ugu qalay saadaalinta waxaa ka wadaa kulankii Fulham inta bareejo saadaaliyey ee 3-1 ku basay, marka xasan laba kulan isku xigta gambarkii kugu jabin.
Shabaq uu anaga uu sameynayo oo City ku sameynaya. Shabaq waa xasuustaa kulan dhaaf oo 1-1 noo saadaali jire.
Wallah aniga City waa kala haraynaa adi ciyaartan 1-1 waa adi.
1-1.
Waa ku wataa Carabow, Carabow, waa ku wataa, waa ku wataa.
Cityda aragteen miya, brother? Waxa waaye Nottingham Forest ka horgeegi rabtaan, waa dhihi rabtaan waxa waaye naga dhiciyo bas wax nooga reeba. Aniga ila maaha, ila maaha, ila maaha. Weliba Nottingham Forest waa lagu kala baxaya sida Brighton oo kale. Aniga waxaan ku saadaalinaya ciyaartaan inaan ku dheeraan 3-1, 3-1 City. City aniga uma jeedo waxa waaye Nottingham Forest celinayso. Haddii ay gool way dhalinayaan, laakiin 3-1.
Hadda weli waxay soo dhacoyo mataqaanaa ay Twitterka waxay soo dhacoyo "Welcome back Haaland" aa soo dhacoyo, Haaland waa soo laabtay.
Arkay ma ku raacsan tahay?
Horta kulankan waa huge banana skin waay. Macnaha adduunyada wax ka xun ma lahan qof naftiisa inuu badbaadiyo uu ciyaarayo. Hadda fiir, haddii mukulaal aa garaacaysid ee ka cararayso, haddii derbi uu ka hor imaado meelay u baxda weyso, way kusoo abaaray inay wejiga ka xagtay isku dayaysaa. Marka hadda haddii anaga tartanka aan ku jirnayn kulankan waa u gambar dhigan lahaa, laakiin kulan la saadaalin karo in yacni City la qabanayo saadaal ahaan ani miila ahan, laakiin waa huge banana potential banana skin waay. Marka kulanka aniga waxaan ku saadaalinaya, waqti badan idinkaga dhuminaya, 2-0 oo City ku badinaysa.
Shamaqe.
Nihow, ana horta wax walba oo carabka sheega waa la qabaa, ma fahanta? Saa la qabaa. Saadaash bisa ku kala duwanaa saadaash.
Ama waa la qabay inay potential banana skin yahay. Wax dhan waa la
Warniyo horta Ani horta beeri, ani pressure saaran, ani record
Another 2-1 incoming.
Ma markaan 2-1 waa ka dhamaatay adiga. 2-1 horta ku fikirinbo. Afar 2-1 aa qabsatay.
Inta lagu kala taga waa 2-1 walaa lagu kala tagaya wallahi.
Warnimayo, horta dhegeysta, ani pressure saaran seasonka, anoo waxaa rabaa fooro dhan ligi saarin oo unbeaten inuu dhamaado, ma fahanta?
Ee shan 2-1 ah.
May, 2-1 ma dhihin dukaada adig. Ciyaartan ciyaar waxaa waaye laftirkooda waxay dareemayaan Nottingham Forest.
Fiiri, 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 shabaab waa ku caawina ciyaartan. Fiir, ha cabsan. Nottingham Forest Serie B ka carrooyi, kulankii ugu dambeeyey si qaldana looga badiyey, waa xanaaqsan yihiin, home waaye. Nimankaa naftooda carrooyi micnaha.
Walaa runtiis waaye saaxiibo, runtiis waaye. Ciyaarta ciyaar adag waaye. 2-1 City.
2-1 Nottingham Forest.
2-1 to City.
Sharci laga sameeyo, waxaan sharci laga dhigo waay.
May walaa.
2-1, 2-1, 2-1, 2-1, dhiig ka keenay ninkani.
Laba 2-1.
Shan 2-1 ah. War kore.
3-1 ay qorneed no, jiilka ii qaatay inaa kula daartan ma rabo.
Weli awalba 2-1 u soo socotay saaxib. Ay sheegan.
Wallahi 3-1 ay qorneed, walaa uqsim billah 3-1 ay qorneed.
Okay, hay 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 isma
Aniga waxaa isleeyahay kulankan horta waxa waa gambar markay noqoto waa idinku raacsanahay oo kulamada macnaha City gambarka u dhiga rabo waaye, laakiin kulan aan saadaalin ku waxay kara maaha. City favorite ah, kulan hadda saadaalin wax laga aan ka filan kara maahan. Marka laba arrin ciyaara, gambarkayga waa ii yaalla, gambar haddii aan helo waa ku faa'iiday, haddii macnaha City la qabtane dhinac kale ka faa'iido, gambarka waa gambarka i badbaada saadaalin. Marka laba aflo hadda adiga Ibrahim waxaa ku xun tahay laba meel ama waxaa waa laba meel oo faa'iidaysaa ama laba meel waa khasaaraysaa. Ana waxaa waa hal meel inaa khasaara rabaa, meel aan faa'iido. Marka waxaan is leeyahay 2-0 City ay ku badanaysa, laakiin gambar waa ii yaalla kulankan. Waxba wax ii sheegay kulankan in wax laga heli kara ma aqaan, in Arsenal nima ii hayso inay wax jiraan kuleeta ogaan doonaa, laakiin 2-0 is leeyahay waxaa
Hadhowti
Inaa horta Tottenham ka badisiina macna idinkugu yeeli kara bas. Haddii kale waxa waaye wuxuu noqonaa
Hadhowti gambarka markoo tooso, yes yes yaa lasoo dhihi bas, anaha iiga dambeeya.
Horta idinka badiyo, idinku ma idin qasan yahay.
Gabarkaan caro, gabarkaan hadduu tooso oo City 1-1 la geliyo, foora leedahay bishaan, tanaa foora ku leedahay.
Shamaqaana saaraysaa.
Adoo ku foora Maya.
Maya. Maya.
Adoo ku foora laakiin
Wallahi waa ogolahay.
Saara saddex qof.
Fiiri, haddaa 1-1 kan inta City qaadato, laakiin soo ark sheegaya Arsenalna ee kulanka Tottenham ee badiso, qofka aragti foora saar.
War dhamaado waaye.
Qofka aragtid maxay tahay adiga ku saaran?
Ani kale foorada ma ku jiro sababtoo
Sheegaa keentay.
Iyo haddee badiso malaha.
Ani saarne, ani saarne, ani saarne.
Faa'iidi lahayd ya waa ogolaan lahaa fooradaas.
Mama waa u ogolaay foora inuu isaaro haddii oo Man City oo qabtay oo Tottenham uu ka badiyaa, waa xalaal caleyk.
Maxaa dhimaba foora ka badan oo qalmaa xitaa.
Aad u weyn. Barnaamijkan intaana kusoo gabagabeynayna, Shamaq oo maanta record dhigay kadib markuu kulamada dhanba uu ku saadaaliyey 2-1. Intaasaa barnaamijkeena kusoo gabagabeynayna. Aad iyo aad umahadsantiin, kulanti dambe wanaagsan.
Statementiga anaa iga dhigta miya? Anaa ku dhahay statement samee, anaa iga dhigta miya?
Aa, lagu soo xira.